La galay qaboobihii, waxaa u baahan tahay waxyaabo difaaca jirkaaga. Saa ogtahay, waqtiga kuleylaha dadka fitamiin D-ga waxay ka qaataan qoraxda. Sidoo kaleeto kuleylaha waxyaabo badan ayaad ka heli kartaa fitamiin C, ama waqtiga qaboobaha waxaa u baahan tahay fitamiin C, waxyaabo oo maqaarka u fiican, waayo qofku xataa qaboobaha wax ma marsan karo. Sidaa daraadeed waxyaabaha oo ugu muhiimsan oo fitamiin C-ga laga helo waxaa ku jira, waxaa kamid ah liintan oo kaleeto, liin macaanta noocay kasta ha ahaato ama liin dhanaanta, sidoo kaleeto saytuunka iyo waxyaabo kale. Waxaan sameysanaynaa cabitaan u fiican maqaarka waqtiga qaboobaha u fiican. Liinta ama bambeelmo ha ahaato ama liinta kaleeto ha ahaatee ayaan waxaan ka sameyneynaa cabitaan. Haddaa rabtid waa miiri kartaa, laakiin runtii cabitaankan kan waxaan ku darayaa oo liintii iyo saytuunkan hadda waa barafta freezerka kasoo bixiyey. Waxaan ku darayaa saytuunka, waxaa ka buuxa fitamiin C afar jibaarka midka liin bambeelmada laga helo. Waxaa waaye waa koostada. Koostada waxaa ku jirta iron. Sidoo kaleeto koostada waxay kaa caawineysaa calooshaada inay calool fadhigay kaa ilaalineysayo, waayo waxay ka buuxa fiibaraa ka buuxa. Sidoo kaleeto aada iyo aada ayay qani waxay ugu tahay fitamiino. Waxay la dirirtaa waxa loo yaqaano anemiyada. Runtii aada iyo aada ayay ugu wanaagsan tahay koostada caafimaadka oo waan kasoo hadalay waxtarkeeda. Waxaan ku daraynaa malab. Haddaa rabtid malab kuma darsanaysid. Cabitaankan wuu kuu fiican yahay. Dad baa aaminsan qaboobaha cabitaanaba inaysan kulayl bes la cabo. Runtii cabitaankan haddaa sameysatid, ama waxaa jira afar cabitaan oo hadda ka hor aa soo geliyay asxaabta, waa soo shiideynaa. Cabitaankan cajab waaye oo runtii aada maqaarka wuu u wanaagsan yahay, caloosha wuu u wanaagsan yahay. Waqtiga oo qaboobaha lagu jiro qofka waxyaabaha fitamiinada leh waa inaa ku dadaashaan, fitamiinna waa inaa qaadataan markastana. Koostada waa waxyaabaha maasha Allah maqaarka u fiican oo aada ugu dadaala, ama karso ama cabitaanka sameyso. Cabitaankan waa soo shiidanaya, furkiisaa ku xiranaya, talaagadaa ku gashanay ama sidiisaa ku cabee. Laakiin waxaan kula talinaa markaa soo shiidid waa inaa iska miirtid, in la miiro ayaa fiican. Runtii cabitaankan aada iyo aada ayuu ugu wanaagsan yahay runtii caafimaadka. Koostadana waxay leedahay waxtar aan lasoo koobi karin oo waxtarkeeda soo daawo. Fitamiino, calcium iyo iron iyo wax walbaa ku jira, maqaarka aaday ugu fiicantay. Intii iisoo hartay maxaa samey? Saddexda cabitaan asxaabta waa inaa soo daawataan, anemiyada ayay ka hortagaan oo halkaa idinka muuqataa channelkay ku jiraan. Maangaan ku darayaa, maangada iyo way isku macaanyihiin koostada iyo koostadana waa u badinayaa, then saytuunna waa ku daraa. Cabitaanadan asxaabta saasoo kale u shiita. Haddaa tahay arday waxbaranaya, haddaa tahay wiil iskaabula oo shaqeynaya, markaa guriga imaatid, shaqada ka imaatid ama casharka ka imaatid, waxaa sameynaya waa shiidanaysa, waxba makaa qaadanaysa, waa miiranaysa, waa cabaysaa. Runtii aaday ugu fiicantahay cabitaanka. Waxaa ku shuban kartaa weelkan oo kalea ku daboolan kartaa, waa qaadan kartaa. Liinta iyadoo sideedaabaa la diirtaa. Asxaabta intaa inaa idinla wadaagan jeclaystay videoga sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.